Haye, asalaamu calaykum setin. Sida looga aargoosto dadkan ama dadka narcissistic ah, how to take or get revenge on narcissistic ama narcissistic people. Sida dadkan looga aargoosto ama magaranaysaay looga magaratay looga guuleysto, looga aargoosto ama magarata dadka narcissistic waxaa weeye: do not react to them, do not give them attention. Wax attention yana kaa helin, wax falcelinayana kaa helin, hala murmin, hala doodin, hala buuqin. So waxaa garata ma wax ay doonaan ha sameeyaan, ha walaaqda, indhaha ka fiiri. Dadka narcissistic-ga noloshooda waxaabay they yani waxay jecel yihiin iyo inay dadka ka helaan falcelin, inaad la murinto, la buuqdo. So waxaa garata ma waxaan ka wadaa, marka hore isbaranaysaan, they trauma bond you. Trauma bond waxaa weeye qofki you cannot figure them out, yani waxay damacsan yihiin iyo waxay kaa rabaan dhaqankooda ma garanaysa. Marka niyo waxaa leedahay baa intaa degdegina qofkan baro oo ma fahanta, bal faham, barasho horteed halnacin maa la dhihi jiray. Marka ada marka hadda now you are engaged in their game, gamekooda ciyaaraysa, mana ogid, sababto ah waxaad waad garan lahaada waxay rabaan, waxay kaa damacsan yihiin. Maalin waa kuu qoslaya, maalin waa kuu xanaaqsan yihiin, maalin si. Marka waxaa isku dayaysaa waa inaad fahantid dhaqankooda, dabeecadooda. You are figuring them out now. Hadda waad baranaysaa, marka waqti iyo qiiq aad gelinaysaa. So waxaa garta ma marka si wanaagsan oo fiican bay kula dhaqmayaan bilowga, adoon filinayna bay hadal kula gedinaa ama magaranaysaa ma kaale check say wax noqdeen oo isleeda niyo waa sidee, ma anigaa waalan, maxaan dhahay dadka, ma hadal xun baan talo maalmo dhan saacado inaad ka fikiraysa, war waxaan dhima laha, adigu baa isla hadlay keligaa sida wax waalan oo kala sheekaysana. Wallahi been ma adoon waxba dhiin bay hal mar isgedinayaan ama hadalka ku gedin ama hadal xun ku leeyahay. Waxaa garta ma marka laakiin aad fahantid dhaqankooda iyo dabeecadooda oo ay ogaadaan inaad fahantay oo ma garanaysaa, now you are not reacting to the game, gameka ciyaarayaan aadan wax falcelinaha sameyneynin ama garan ilaan wixii waad barto, waad la fahantay mogtahay, kasbay marka hadal xun kuu dhahan ama kaaga xanaajinaan ama ilaan waa dad aad istaqaaninayso, dhex gasheen, waxyaala aad dhibsanayso ogyihiin bay kas u sameynaan ama u hadlanaan. Intaas waxay rabaan marka inaad la qaylisid, ku qaylisid, caysid, la murintid, la buuqdid. Qaarkood waxay sameynayaan, dadkan fiiriya warkaan ku leeyahay, way ogyihiin waxay sameynayaan, been maha. Meel luuq bay kugu soo caanayaan oon dadka aynan joogin. So waxaa garta ma ama ma garanaysaa hadal xun oo labadan bis aa isku ogtihiin in hadalka adiga aad dhibsanaysid oo ma garanaysaa hadalka adigu uu dhib kugu yahay ay ogyihiin bay dadka hortooda kugu dhahaan. Dadka kale marka ma fahamsano ila maanta iskugu kin horeyso. Marka adiga hadalkii waad dhibsanaysaa, waadna u sheegtay 100 maroo tiri waxaan haygadaa. Marka aad ku xanaaqdo, ku qayliso, la muratid, indhahay kaa fiirinaan, raaligelin kama bixina, kaama bixinaan, kulama murmayaan, kulama buuqayaan. You just stand there sidii my God, maxaan sameeya, war ninka maxaa tahay, maxaan dhahay. Dadka marka meesha joogay oo wixii arkayay, maadaama aynan ogeyn in ninkan aad 100 mar ugu digtay ereygan tirnina waxaan hadhiya masaha ila hadla waxaan ugu sameynin, maanta ay iskugu keen horeyso, waxaa lagu leeyahay warniyo maxaa qadar ka hadalka hadal xun buu kuma dhiga kaftamaya sida wax kahayn. Waxayna ayaga fahamsaneen, aynan ogeen in ninkan aynan kaftan ka ahayn, ay ka tahay dhaga hadal iyo hadal xumo oo 100 mar aad u sheegtay ku tir waxaan ugu sameyn. Ayaga marka ma fahansan, laakiin qofkan kugu sameynaya waxaan uu ogyahay. Hadda marka dadku hadda marka wuxuu iska dhigayaa, they will play the victim card, dhibana iska dhigaan. Markaas ninka waxaa suu samey, oh my God, war waxaan wax waalan wey, war waa la kaftamaysa, war heesaan kamee war dadka kale marka u marqaad fura. Adiga marka waxaa way shakiya ugalaa, warniyo waa sidee, macnaha waa las waxaan ku dhafmaas. Haddii marka taas ay u suurtagali wayso, waxay isku dayaan marka inay kaa xanaajiyaan si ula kac ah. Reactive abuse baa la dhahaa. They will not stop, they will continue to push and push and push ilaa aad xanaaqdid ood la murto oo ku qayliso ood la buuqdid. Marka kule marka dadkan waxay sameynayaan way ogyihiin, taasaan ka wadaa. Dadka narcissistic ah, they are very intelligent, wadada aad u aqli badan, moodan ceeran waxa way ogyihiin waxay sameynayaan, ku talagal wey magara. They are chameleon. Meeshay tagaanba waa jirjiroolo wey, meeshay tagaanba dhaqankooda, dabeecadooda iska qaataa. Waxaa karta marka aan ku leeyahay marka sida keliya aad ugu reyn kartaa waxay tahay caruurta haddaa rabtid inaad magaranaysa, if you wanna punish them, haddaa rabtid inay hadalkaa maqli waayeen carruurtoodu, hadalkaa maqli waayo, mar walba kula buuqo, aad mar walba waxaad u dirto uu sameynayn, adigoonan garaacin, ku buuqin, waxba sameyn, waxaad sameyn kartaa cut them off your attention. Attentionka ay kaa helayeen ha siinin, waxyaalaha ay kaa helayeen ama ay kaa heli jireen ha siinin.
Wax walba, dan walba ee faa'iido walba ay kugu qabaan hasiinin, ka goy. Cunug marka uu isleeyahay waxaan qofkan igu sameynaya, waalidka ama qofkan caretakerka ah uu igu sameynaya, hadal aan ka maqli waayo, si xun baan ula hadlay, wuxuu doonay. Marka hadda wixii dhaqankii dabeecadii ay sameynayaan way bedelayaan, sababta way ogyihiin waxaan haddii ay hadalkaa maqli waayeen ama magarata dhaqanka dabeecaddan ay bedeli waayeen, there is consequences, isla xisaabtan baa jira, taasoo ah inayna adna kaa helinin wax walbay kaa rabaan, sababtoo ah hadalba kaa maqlahayn. Si marka dantooda ay u gaaraan, waxay wax walbay kaa rabaan ay u helaan, waa inay si wanaagsan kula dhaqmaan. Dadka marka narcissistiga waa saasoo kale wey. Ayagoo dad waaweyn oo 40 jir, 50 jir, 60 jir, ciroolayaal ah biyo ayay saasoo kale u dhaqmaan. Reaction ayna kaa helin, hala murmin, hala buuqin, wax allaala iyo waxay doonaan ha sameeyaan. Wallaahi bilaahi, bid ciil bay la qarxaan, heer xataa waxay gaarayaan ay ku xagtaan, sababta wax kale kuma sameyn karaan. They live for this drama. Waxay jecel yihiin muranka iyo buuqa iyo isqabsiga iyo isjijitanka iyo halagaa sheegada, waxaasay jecel yihiin iyo negativity-ga, ma garata? Hasiin waqtigaada, ha ku lumin. Do not react to the games. Waxay sameynayaan way ogyihiin, yana kaa helin reaction. Wax hala buuqin, hala murmin, ha isku day in, ma garanaysaay, dee aad magarata aad tustid, yani from your points, yani from your point of view, yani meesha adiga wax ka arkaysa iyo way ogyihiin wixii mar rabaa inay fahmaan. They just adiga rabaan bes bu inay ka helaan falcelin, taasoo ah inay xanaaqdid, inaad la murantid, inaad la buuqdid, inaad la qaysid, inaad isqabsataan, inaad isjeestaan. Waxaasay jecel yihiin, howlahaasay ku raaxaystaan. Haddaa rabtid inaad ka guulaysid narcissistiga, dadka narcissistiga, ama aad rabtid inaad ka aargoysatid, do not react to them. Yana kaa helin wax falcelin ah, hala murmin, hala buuqin. Wallahi billah, trust me on this one. Haddii kuu shaqeyn waysa, ha islaamin. Dadka narcissistiga waa dad waa caruur oo kale wey. Maskaxiyan ma koraan, jirka un bay ka koraan, laakiin dhaqankooda, dabeecadooda weli waa dad waa yani caqliga gudaha caruura weli ka yihiin, sababtoo dhaqankooda dhaqan caruur ah. Try out, tijaabi. Hadduu kuu shaqeyn waayo, email isoo dir, anaa beelna waa yaamin. Midda kale, mid inaa ogaataan rabaa, bini-aadam baa ahay, waa qaldami karaa. Soo kartma wax walba oon sheegayo waxaa laga yaaba inaynan ahayn 100% sax anaa ku dhahaya, taas isweydiin maaha, magar. Soo fadlan, hadday wixii aad fahmi waysaan, haska kay aaminina. Do your research, research ka sameey. Google jira, waxbaa jira, soo waxa kartma bugaag lasoo qaata, aqri, investment naftiina ku sameeya, wixii ka sameeya, magaranaysaay, research, cilmi baaris ka sameeya. Haska kay aamin wax walboon dhaha ma saxna anaa idin sheegayo. Bini-aadam baa waa qaldama, waa qaldami doona, ilaha ma qaldama, laakiinse yani my intentions are good, sidaan wax u wada waa si wanaagsan, ilaahana ila og, ma gartay? Balse fadlan research ka sameeya, wixii cilmi baaris ka sameeya, bugaag ka aqriya, Google ka raadiya, ma garanaysaa? Wax walbo sameynaa iska kay aaminina, laakiin waa inaa ogaataan intentionkaygu waa wanaagsan yihiin, sidaan wax u wada waa si wanaagsan, iyo empowerment iyo awareness inaan ka sameeyo, ma gartay? So fadlan, haddaa ku cusubta YouTube-ka, subscribe saara, like saara, comment ka bixiya, share gareeya. Waxaa kaloo sameysaan email soo dira, si marka loo ogaada in dadka waxaan qabo oo qarsanayaan inaan keligood ahayn oo dad kale oo la dhibaataysan ay jiraan, si marka ayakana ay email usoo diraan wixii. Marka now awareness waxaan saa u noqon marka community isku xiran oo iska warhay. Dad badan baa jira waxaan ku dhaceen laakiin qarsanaya sheegeen xaqiiqada jirta. Khayr insha Allah. Salut, salaam calaykum, bye.